Waa furitaanka shirkadda weyn ee Simifog ee laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed oo ka howlgasha 165 waddan oo caalamka ah, taasi oo xarunteedii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Ugu horeyn madasha furitaanka waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Boqor Cismaan oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta shirkadda Simifog, ayaa waxa uu faahfaahiyey laanta sharikadu ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu joogno grand openingkii Simifog. Simifog waxa weeyaan waa brand weeyaan Korean style. Waxa weeyaan waxay ka furan tahay dunida 165 waddan. Maantana aad baan ugu faraxsannahay inaan branchkii ugu horreeyey aanu ka furro Somaliland. Waxayna gadaa alaabaha daily necessary-ga ah oo ah cosmeticgii, stationerygii, alaabadii guriga, kabayowgii. Marka waxa weeyaan alaab aad u quality fiicanna weeyaan, aadna u jabna weeyaan. Waxaana weeyaan markii ugu horreysay aanu waddanka ka furo. Brando kalena way soo socdaan oo aan branchyo kale aanu ka furi doono magaalada. Markaa Somaliland inay 165-ka waddan ay Simifog ka furan tahay inay kusoo biirto aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadweynaha Hargeysana waxaanu ogeysiinaynaa inay kusoo dhowaadaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ganacsato iyo macaamiisha dukaankaasi, waxayna bogaadiyeen meheradaasi weyn ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa kuna taalla bartamaha caasimadani Hargeysa.
Ugu horreyn waxaan baarigaynaa meheradan cusub ee Simifog oo ah brand cusub oo waddanka la keenay oo runtii ay ka soo qaateen Boqor Shucayb Boqor Cismaan iyo walaalihiiba ay ka soo qaateen waddanka Kuuriya. Waxay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyada ayaa keena inuu dadku maalgashadaan oo branchyada cusub inoo furmaan, adduunkana aynu xidhiir ganacsi la yeelano. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaynu Kuuriya la yeelano ganacsigaas, alaab badacooyinkoodii waddanka la keeno, halka lagu iibiyo, u noqdaan solajan halkan uga wakiil ah. Iyaduna waanu ku faraxsannahay. Waxay ka mid tahay horumarka waddankeenu gaadhay ee ganacsiga, taasoo inuu suurtogelisay dowlad wanaagga, amniga. Maasha Allah, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Inaad VAT qaadaanoo xitaa dee dakhliga dowladda u soo xoreysaan baa laydinka doonayaa, waayo dee shacabkeena iyo horumarka iyo dowladnimada waxay ku xidhan tahay inuu shacabku cashuurta bixiyo. Inaan cashuurta idnan la baxsan, inaad VATkii qaadaan oo ma garanaysaay dee u celisaan dowladda, taana waa laydinka doonayaa. Inaad cashuurta waddanka bixisaan oo dakhli soo saarka waddanka ka kordhisaanna waa laydinka doonayaa. Taana waan idin dardaarmanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaa Simifor insha Allah waanu baarigaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo dalka inay wax weyn ku soo kordhin doonto.
Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dukaankan iyo mulkiilahiisa keenay iyo fakarkaa wanaagsan uu keenay. Runtii waa fakar u baahan inaynu ganacsatadeenna kalena kaga dayato oo malaayiinka dukaan ee caalamka ka furan ee caanka ah ee Simi la midka ah sidaasoo kale branch laga soo qaato.
Joognaa xafladdii furitaanka dukaanka weyn ee Simi. Runtii waa dukaan weyn oo caalamka oo dhan ka furan oo ah franchise brand ah oo asalkiisuna uu yahay Korea. Runtii waan ku soo dhaweynaynaa dalka, waan ku soo dhaweynaynaa, waana meheradaha runtii loo baahan yahay oo muujinaysa nabadgelyada iyo horumarka ganacsiga ee dalka. Kambaniyo fara badanna runtii kusoo dhiiran doonaan iyo shirkado waaweyn oo caalamka ka jiraan ay kusoo dhiiran doonaan oo runtii ay kusoo dhiiran doonaan oo ay nabadgelyada iyo ganacsiga iyo furfuraanta siyaasadeed ee dalka ay u tahay hormuudka ay u tahay ay runtii ku iman doonaan. Annaguna runtii waa u baarigaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay ganacsatadii hore horu joogtay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanuna leenahay soo dhowaada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo.
Runtii maanta ayaan soo gaadhnay grand openingkii. Waa alaabtii aanu ka shugunsan jirray weeyaan Southeast Asia, Asian countrieska. Waa alaab quality leh. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta waddankeena inay yimaadaan original brandskii aad iyo aadka loo xiiseyn jiray.
Meherad cusub oo casri ah oo magaalada Hargeysa laga hirgeliyey, waxyaabo badan oo aan hore looga heli jirin oo brandna soo kordhisay oo meelaha kale lagu soo diri jiray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ganacsigan cusub. Saaxiibkay walaalkeena aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya uguna baarigayaa ganacsigan iyo fursaddan qaaliga ee uu u suurtageliyey shacabka iyo dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland.
Nagiib Kayse, MMTV.